Waxaan ku eegi doonaa switchku siduu ku ogaado computerska ku xidhan portiyada kaga xidhan siday u kala duwan yihiin mid kastaba. Marka switchku wuxuu dhistaa wax la idhaahdo MAC address table. MAC addressku waxa weeyaan computer kasta wuxuu leeyahay MAC address u gooniya. Iminka oo kale physicalka haddaad joogtid, config haddaad tirahdid oo aad Bluetooth fast ethernet sidaa u tirahdid, halka maxaad ku arkaysaa? MAC address. MAC addressku waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay lixdaas, lixdaa hore, lixdaa bit ee hore waxa weeyaan waxaa la dhahdaa organizational unique identifier baa la dhahdaa, oo macnaheedu tahay companygii sameeyey computerkan ayaa lixda xaraf u khaastay. Lixda xaraf ee dambana waxa weeyaan computerka ayay u khaastay. Marka wuxuu ka kooban yahay 48 bit, 48 bit ayuu ka kooban yahay MAC addressku. Marka iminka kaba soo qaado kale computerkan MAC addresskiisu halkaas araan kugu qorayaa. Computerkan kalena MAC addresskiisa, afartii computerba waxaan ku qoray MAC addressyadoodii. Kan MAC addresskiisu waa 06, kani waa 00E, kani waa 001, kana waa 00143, waa C7 buu kana ku ayaa 001 ku xiga. Markaas computerku switchku markay iminkoo kale haddaan nidhaahno, imika kaba soo qaadoo kale, waxaabaan nidhi iminka enable baa odhanaysaa, waayo user mode baa joogtaa. User modekii baa odhanaysaa. Haddaba show baa ka shaqeysaa halkan badanka. Show waxaa odhanaysaa MAC address tab. Haddaad tirahdid wuxuu kuu soo saarayaa bahalka maxaa dhahda ku dhamaystiray. Iminka intaasoo keliya haddaan qoray, tab markaan taabto wuu dhamaystiray. Tab to waxa weeyaan computerkaaga escape ta ka hooseysa, ta kasii hooseysa weeyaan. Marka hadda calaamad su-aal tirahdid, wuxuu ku odhanayaa ma dynamic aan kuu sheegaa ma interfaceka? CR haddaa aragtidna enter waa siin kartaa weeyaan. Enter baan markaa siinanaa. Enter haddaan sidaa u siina, waxaan arkaynaa wax MAC addressa computers halkaa ku jira inaanay jirin. Marka commandka lagu ogaado computersku uu ogyahay baalki maxaa dhahdaa switchku waxa weeyaan show MAC address table. Marka intaasa sidaa u qoraysa. Marka waxaa muhiima wax kastaan sameynaya inaa iga daba samaysid, saasaana ku fahmaysa. Haddaad daawatadaas kaga tagtid waxba fahmaysid. Waay, haddaba goormuu ogaadaa switchku? Waxa weeyaan marka iyagu isla hadlaan ayuu ogaadaa. Marka iyagu isla hadlaan ayuu ogaadaa. Kaba soo qaad message baa mid kan ka imanaya, wuxuu tegayaa eg kaasuu tegayaa. Simulation haddaan idhaahno, wuxuu tegayaa eg mid baa kan ka imanaya, wuxuu tegayaa kaasuu tegayaa. Marka switchku saddex waxbuu isticmaalaa. Haddii kaba soo qaado kale iminka markaan switchka sidaa u nimaadno, wax MAC address uu garanaya ma jirto. Markaanu haddaba marka koowaad ee aanu garanayn wax MAC address, kaba soo qaadoo kale xogtii baa sidaa u timi. Switchkani garan maayo halkuu kaga xidhan yahay MAC addresskaasi, halkuu kaga xidhan yahay computerkaasi switchkaasi garan maayo. Marka maxaa dhacaysa? Waxa dhacaya datadii inuu kan u diro, wuxuu ku odhanaya flood. Waxa la dhahdaa flood buu sameeyaa, flooding ayuu sameeyaa, flooding ayuu sameeyaa. Waxa la dhahdo flooding ayuu sameeyaa, oo ah datadu markay kan sidaa u timaado, wuxuu odhanayaa garan maayo MAC addresskan. MAC address baa ka shaqeeya switchka. Wuxuu odhanayaa garan maayo MAC addresskan, marka waxaan sameynayaa flooding wax la dhahdo ayaan sameynayaa buu odhanaya, oo MAC addresskii messagekii halka ka yimi kan buu tegayaa. Wuxuu odhanayaa MAC addresskaasi maadiga? Kan buu tegayaa, MAC addresskaasi maadiga buu odhanaya. Kan buu tegayaa. Intaanu haddaba kan u tegin, marka hore sidaa u yimaado MAC addresska sidaa lagu dhisaan ka sheekeynanay. Xogtu marka sidaa u timaado, switchku wuxuu gelinaya, wuxuu odhanaya haa, PC one baad tahay sooma? Adigu PC baad tahay, haa. MAC addresskaagu waa kee? Waa kaas waaye. Adiga MAC addresskaagii waan xifdisanaya buu odhanaya, laakiin halka u socotid garan maayo. Haddii iminka computerkani la hadlaya kan, wuxuu odhanaya haa, MAC addresskaasa lagu socda, kaa waan garanaya. Marka hadduu garanayo destination MAC addresska, switchku uu forward garaynaya. Haddaanu garanayna uu flood ayuu samaynaya. Floodkaas markaan isla eegno waa sii fahmi doontaaye. Waaye, messagekiiba sidaa u yimi, sida muu yimi ilan garan maayo switchku. Switchku markuu sidaa u yimaado, halkan ayaad ku dhufan kartaa. Wuxuu odhanayaa iminka halkaas oo kale eeg, sourceku waa maxay? Sourceku waa 006 oo ah kan kaasay ka timi.
Waxaanay ku socotaa FF. Taasi waxa weeyaan garan maayo anuu meeshay ku socoto, garan maayo destinationka. Marka wuxuu sameynayaa intaasi waxa weeyaan waa yar advanced, laakiin bahalki wayna fahantaa. Waxa muhiimun markay sidaa xogta u timaaday switchka, haddii aanu garanayn destinationka, u forward garaynaya. Imika ilaaga haddaba forwardingka siduu samey, saddexdii buu wada diraya. Kan buu u dirayaa, wuxuu odhanayaa iima socoto. Kan buu u dirayaa, wuxuu odhanayaa anuu MAC addresska ma lihi. Kan buu u dirayaa, kan baa haddaba soo jawaabaya. Mar dambe haddaba forwarding kaa samayn maayo. Eeg, iminka kan markay kusoo socoto wuxuu odhanayaa, iminka wuxuu odhanayaa oo kale halkeebay ku socotaa buu odhanayaa. Destinationkay ku socoto waxa weeye 006, waan garanayaa buu odhanayaa. Iminka kaba soo qaadoo kale, haddaan switchkii galno, aan idhaahno show MAC address table, laba table baa la dhistay. Waxa weeyaan 06 oo kana kaa waan garanayaa buu odhanaya, 00 ena iminkii messagekii kasoo baxdo waa kaas, ma aragtaa? Marka waxa weeyaan marka koowaad garan maayo, laakiin markay isla hadlaan ayuu garanaya. Iminka wuxuu samaynaya flooding bay ahayd. Waa maxay? Garan maayo MAC addresska, saddexda u qaybinaya. Laakiin iminka messageku markuu sidaa u yimaado, forwarding baa la idhahdaayo, uu garanaya MAC addresskii, waayo maadaama ay ku xidhan yihiin waxa 00 e bay u socotaa messageka. Marka sidaa loo sii dhex galo, eg, messageka marka lasii dhex galo, messageka marka la dhex galo waxaad arkaysaa, messageka marka la dhex galo waxaad arkaysaa inay ku socoto 006 oo ay ka timi 006, ma aragtaa? Zero ay ka timi. Marka wuxuu sameynayaa forwarding. Marka wayna kala fahansantay switchku flooding uu mar sameeyo oo markaanu garanayn destination MAC addresska, laakiin mar keliya tun buu sameeyaa oo markaanu garanayn, laakiin markay ka kale soo jawaabo markiiba uu garanayaa. Marka mar keliya tun bay dhacdaa. Inta kale messageyada kale waa wada forwarding. Eg, kaasuu garanaya, forwarding weeyaan. Wuu soo celinaya, forwarding buu sameynaya, waa uu garanaya destinationkii, forwarding buu sameynaya, aragtaa? Marka messageska cascasna waxa weeyaan mid kasta uu diraayo waxa la weeyaan ma igu xidhantay oo ma nooshay weli, ma igu xidhantay. Haddii messages buu mar kastaba diraa oo BPDU la idhaahdo oo ma igu xidhantay dhankaasa, messageskaas sidaa u diraa oo ma igu xidhantaya. Marka waa saas, waa ina fahansantay imika siduu u dhistay. Marka millisecond bay waxaan ku qaadataa. Computerkani wuxuu garanayaa labadan computer, waxaan ujeedaa switchkani wuxuu garanayaa labada computer. Iminka computerka 06 oo kana waa dynamic buu kusoo bartay. Waa maxay? Isagaa soo bartay oo si inta la dhex galay switchka static laguma qorin MAC addresskaasi waa computerka portiga Fast Ethernet 0/1 kaaga xidhan laguma odhan, hee, laguma odhan ee isaga automatic usoo bartay. Marka waxaa muhiim ah inaad fahantiin forwarding waxa laga wado, flooding waxa laga wado. Marka computerku hadduu garanayo, waxaan ujeedaa switchku hadduu garanayo MAC addresska destinationka, forwarding buu sameeya. Markay horta xogtuba u timaado kanay ka timi, MAC addresskiisa uu qaybayaaba. Marka iminka labada computer uu garanaya waa kuwee? Labada computer oo uu garanaya waxa weeyaan waa kan iyo kan. Kaba soo qaad kan baa u diraya message kan kale. Switchku muxuu sameynayaa? Taa bal adaan kuu daynay, ka fikir, ka fikir bal. Messagekii baa kan kasoo baxay, kan buu tegey. Switchku muxuu sameynayaa? Ma flooding mise forwarding? Weli chance baad haysataa. Ma flooding buu sameynayaa mise forwarding? Wuxuu sameynayaa flooding, waayo ma garanayo MAC addresska 0017 001 C7. Halkan haddaan show MAC address table nidhaahno, 001 C7 may ku jirtaa? May, ma garanayo. Marka muxuu sameynayaa? Saddexda uu wada diray. Eg, eg, wix kan buu diray, kan buu diray, kan buu diray. Labadani maxay yidhaahdeen? Labadani waxay yidhaahdeen anigaygu ma socoto. Kan baa odhanaya way socotaa, uu soo jawaabaya. Marka MAC addresska, MAC addresska 007 kaasi, 001 C7 kaasi way ku jiraan qasab baleeg taas 001 C7 waa la gartay. Marka iminka messageyada dambe oo dhan waa forwarding. Messageyada dambe oo dhan eeg, iminka marka ka timaado toos baa three-ga loo geynayaa, haddana three-ga marka ka timaado toos baa loo geynayaa one-ka. Marka meesha midha keliya taanu garanayn waa maxay? Waa kan. Midha keliya taanu garanayn switchku waa kan, waayo.
Waxa weeyaan midha keliya taanu garanay switchku waa kan. Sorry, waxaan ujeedaa switchku midha keliya taanu garanayn, computerka keliya taanu garanayn waa kan, waayo lalama xidhiidhin weli. Iminka marka lala xidhiidho ayuu baranaya. Marka messageka koowaad sida uu isagu soo jawaabo ayuu baranaya. Kaba soo qaad computerkan baa la xidhiidhaya. Haddaba aan nidhaahno iminka computerkan ayaa la xidhiidhaya. Haddaan nidhaahno kaas ma forwarding ba mise waa flooding? Waa maxay? Waa forwarding. Iminka waa ka akhtarkaa, ma aragtaa? Waa forwarding, keligeed bay u tagtay. Halkan maad arkaysa wax casaan oo message inta sida u yimi casaan bixiyimay. Marka forwarding weeyaan. Marka toos buu tegayaa, ma aragtaa? Tig iminka marka sidaa u tagto toos buu tegaysaa, waayo saddexdanba switchkuu garanaya. Muxuu garanayaa? Saddexdaaba 001 E7 waa kaas, waa kan, 006 waa kan, 00006na waa kaas, 00E0na waa kaas. Marka saddexdaas u garanaya. Haddaba kaba soo qaadoo kale message baa ka yimi. Haddaba aan idhaahno kaa shishe waxaan ku socdaa, aan horta real time ka tagno. Message baa ka yimi kan, waxaan ilbiriqsiyey ku dhacaan kaasuu ka yimi, kaasuu ka yimi, maaragtaa? Saddexdii waa loo diray. Kaa waa loo diray, casaan buu saaraya. Kanna waa loo diray, casaan buu saaraya, waayo MAC addresska muu garan. Iminka ayuu garanaya MAC address tablekii. Iminka waa kaas, weli garan maayo, laakiin muu soo jawaabay. Iminku garanaya. Markuu sidaa usoo noqdo iminka waa kaas uu ku darsaday, waa kaas 00143, 00143 waa kan. Keebaa ugu soo horeeyey? Kaas, kan, kan, kan. Marka siday u kala alphabetic weyn yihiinna waa loo kala horeysiinaya. Marka VLANski waxaan, laakiin dynamic waa inaad garanaysaa waa maxay. Automatic baa lagu soo bartay. Haddii aan iminkan idhaahno static, iminka MAC addresska haddaan toos u gelino interfaceka, intaan galno aan idhaahno MAC addresskaas oo keliya ta kaba soo qaadoo kale. Intani casharaanta soo socday idinku imanaysaa. Waxaan qornay commandka dheer, MAC address tableka ayaan static u gelinay interfacekaas. Marka waxaan xagga dambe ugu tegi doontaa haddaan sidaan idhaahno waa maxay show MAC addresskii. Haddaan idhaahno waxa weeyaan MAC addresskii iminka kaasoo kale waxaa loo geliyay static. Marka static waa maxay? Computer kale haddii la keeno oo maxaa la dhahdaa, iminka kaba soo qaadoo kale computer kale haddii la keeno oo la geliyo, kan baaba la geliyey, kaba soo qaad computerkaasi hadduu is idhaahdo wax usoo dir, MAC addresskiisii baan kaba soo qaadsiinanaa. Intani waa xagga dambe ugu tegi doontaa, laakiin static waa inaad fahantaa. Static waa maxay? Waa MAC addresskiyo oo isaga inta la tegey la siiyey. Dynamicna wax automatic ayuu kusoo ogaaday, automatic ayuu kusoo ogaaday. Kani waa maxay? Static ayaa lagu soo ogaaday. Marka waxa weeyaan bahalki maxaa dhahdaa, kan kalena waxa weeyaan dynamic ayaa lagu soo ogaaday. Iminkoo kale haddaan interfacekiisa galno, in waa waxa weeyaan 0090. Marka waxa weeyaan kan waa maxay? Markuu sidaa usoo diray messagekii 0090 waa kan, dynamic ayaa lagu soo ogaaday fast ethernet 0/1. Marka haddaan doonayno kale kaba soo qaado kale static in lagu soo ogaadana, laba wax baan samayn karnaa. Ama static casharka waxaan ku fahnay, ama waxa weeyaan interfaceka iminka kaba soo qaada kale afar baa ku xidhan MAC addresska, ama static baa lagu gelin karaa oo inagoo command qorna, ama isagaa soo ogaan karaa. Ka staticku kama baxayo. Iminka kaba soo qaado kale ka staticku kama baxayo. Marka static iyo dhankaas waxaan ugu tegi doonaa dhanka bahalki maxaa dhahda port security-ga. Laakiin MAC addresska inaan inagu kombiyuutaradoo dhan MAC addresskiisa gelino si uu forwarding u sameeyo iyo inuu isagu MAC addresska isagu buuxsado, inuu isagu buuxsado ayaa ka fiican oo mar kasta fiican oo ah bahalka maxaa dhahda intelligence way. Inaad adigu isdhiibtidoo mid kastaba gelgelisid ma waa dhibaato weyn. Marka waxaan kala ogaanay static iyo dynamic waxay kala yihiin, waa maxay flooding iyo forwarding. Intaasaan ku joojinay.